Waa khaniisad weeya. Ogaada, islaantaa xun ee xijaabka diidan ee dumarka xijaabka kala dagaalanta, walaa kuwan Somaliland joogay diintoodii bedelayna ma bixiyaan. Diintiinni baad ka tanaasusheen, diintiinni baad nacdeen. Waryaa idin caawiya Ilaahay? Waryaa ictiraaf idin siinaya?
Oo kaal jareerta wax laysku caymaya iyada jareertoo jareer.
Weydiibo.
Qabiil.
Nin kastoo aa isukaansana mar walba wuxuu leeyahay, "Walaalay, caataa tahay, caatana ma rabi." Aniga caataa maalin meelahay miyaani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan ya waa Maxaan Soo Rafshaa tala maxaad kuma maxaad Afrikaan ka yar ee madow eeday ku eg waa ware. Okay, are you African? Yes. Okay, maanta waxaad wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudgelin muuqaalkeena maanta, waxaan kaa codsanayaa oo codsiga muuqaalkeena leegarisid, subscribe dhaasaan u gaadho 20K subscribe. Saxbal, aad iyo aad u mahadsantiin. Okay, waxa uun dhidiibe horta maaskarada iyo sankeen ku qurux badana. Iminka waxaa tirahdaa maaskarada iyo soo qorde. Iminka waa ii soo qor maaskarada ku qurux badantay. Haddii kale lacagteeda maaskaraa qabaysa, ilaan wiil yaroo xayraan ah lacag ma bahay. Labadoo kagu qurux badnaadaba hooyaday baa igu dhashay. Walaal maca maqaac baa kaa yeedhay. Sorry walaal, kadaa leegta hala noqon oo ku dareemaya. Walaal, qaac baa kaa yeedhay, hala noqon leegta. Leegta inoo saar. Okay saaxiibayaal, intaas kaftan kaga dhamaadno. Muuqaalka dhamaanto caawa muxuu ku saabsan yahay? Horta insha Allah maalin kasta waxaan soo gelinayaa saddex muuqaal. Haddaanay ka badnaanban maalinta qaar, maalmaha qaar aana kusoo xadoonana afar soo gelinba. Muuqaalkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu weynaado Daaci Mukhtaar oo bahdilay, si xunna u bahdilay Doctor Edna Aadan. Horta Daaci Mukhtaar weji kaluu yeeshay, waayo beriga hore waxaa lagu ogaa sheekh, balse sheekhnimadiisa imika wuxuu ku gaadayaa wax kaste. Yacni wax kasta hadduu Israa ka hadalo kale si sheekhnimo buu usoo maraya, taasina ma fiican. Talabaadna waxa weeyaan, maxay ahayd qodobka labaad? Aria maxaa ka hadlay? Ha, qodobka labaad waxa weeyaan Dayax Dal Nuurshe oo loogu gafay qabiilkiisa. Bal waxaan ka horeyn doonaa Daaci Mukhtaar. Horta Daaci Mukhtaar waa nin sheekha, balse sheekhnimadiisaas maalmo maalinta kasii dambe saxadkay kasii baxsa wallah. Sababto ah horta bal Ilaahay baad ku dhaashay, Sheekh Mustafa oo kale aan tusaalaha kusoo qaato. Sheekh, aad baan kuu salaamay. Tusaale ahaan oo kale idiin siiyo Sheekh Mustafe. Sheekh Mustafa oo kale markuu soo fadhiisto ma yidhaahdo saaya saas, anoo sheekha ayaa saaya saa ah. Daaci Mukhtaar horta baraha bulshada wuxuu soo galay keliya waa sheekhnimo. Sheekhnimadu kusoo galayna dee sheekhnimadooda looda garanaya. Qofka waa la waaniyaa, qofka diintiisa ayaa laga baraa, qofka waxyaabo aad ku dhaatid ayaa la baraa. Daaci Mukhtaar hadda waxaa ma aqaano, isagu baraha bulshadu soo fadhiisanaya keliya wixiis waa magaca. Magacii horta uu yeeshay, balse dee inuu ka hadhay ahayd. Iminkoo kale maxaa la yidhaha, sheekh muxuu ah kii yaraa sheekhaasoo kale markuu magac yeeshuu ka baxay. Dee Daaci Mukhtaarna waan ognay inaanu sheekh caadi ahayn. Markuu baraha bulshada magac ka yeeshay dee inuu ka baxay ahayd. Isaguna wax walba uu soo fadhiisanayaa, wuxuu ku eedanayaa yacni diintan ogoleen. Dhowr faarna waa laga soo qabtay. Horta Somaliland dhowr jeer horta uu caay, wuxuuna yidhi waa nacabahay. Bal Ilaahay baad ku dhaariyay, ma waxaa jira sheekh ay u kala duwan tahay dad? De sheekhu keliya qabiil iyo qabyaalad waxaaba kama waramo, oo waa sheekh Ilaahay yaqaana oo qof kasta oo muslima waa.
Oo kale ya ma meel baan kaa damqa, ma meel baan kaa damqay? Akhiyow, ila hadal walaal, ma meel baan kaa damqay? Uma kasin anugu, uma kasin inaa kaa damqay. Diinta Rabbigay baa sheegaya, khaniisnimaa lagugu faafinaya. Hadda abaarsa haddaan ka hadla, rag baa difaacaya. Waa magaciisi muxuu ahaa? War magaciisi muxuu ahaa? Inkaar qabe, gaalkii xumaa ee baktiga soo booqan jiray, Anderson Cobir. Cobir kuwaa ku digrinayaba, subxaan Allah, intay ka tageen kuwaa gaaladaad ku digridaa. Anuu cid gooniya sheegi maayo, laakiin Soomaali oo dhan baan ka hadlayaa, Soomaali oo dhan baan ka hadlayaa. Diintiini baad bedelateen, diintiini baad ka tanaasusheen, diintiini baad nacdeen. Waryaa idin caawiya Ilaahay?
Waryaa ictiraaf idin siinaya? Bal niman ictiraaf Ilaahay ka diiday ictiraaf, waryaa ictiraaf ka bixiya? Walaa Soomaaliyana ma bixiso kuwan sheeganaya murtadiinta jooga, walaa kuwan Somaliland joogay diintoodii bedelena ma bixiya, walaa kuwa kale Jabuuti joogaana ma bixiya. Ictiraafka yaa bixiya? Yaa bixiya? Allah ayaa bixiya. Allah, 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 Allah. Cidaan Ilaahay ahayn oo bixisaa ma jirto. Cidaan Ilaahay ahayn oo adduunyada wax ka tartaa ma jirto. Cidaan Ilaahay ahayn oo adduunyada ka talisaa ma jirto. Cidaan Ilaahay ahayn oo adduunyada wax tartaa ma jirto. Cidaan Ilaahay ahayn oo aanu ka cabsanaa ma jirto. U sheega: alaa quluu liamrika ligayri Illaahi lan narkac. Ilaahay cidaan ahayn uma rukuucno, Ilaahay cidaan ahayna uma sujuudno. Annagu buskuldhiiq diinteeda ku bedelan mayno. War waa diinaydii, ma meel baa idinka juqa juqeey? Alla, laa ilaaha illa Allah. Wallahi uma kastin, ya uma kasin. Nimanka caytamaya, hooyo caynaye, aabba caynaye, caytamayo ow, waan idin ciilay, idinma kasin, ya idinma kasin. Inaad iska oydaana waa jecela. Ya Allow yaa idin sheega, Allow yaa idin sheega, Allow yaa idin sheega inaan farxad wallahi ku dareemayo. Laakiin islaanta cajuusadda ah, waman macahu, cidda raacsan, waxaad ogaataan, waxay tiri: waxaan aaminsanahay inay isku mid yihiin diinuhu badankoodu, diimuhu waxay ku baaqayaan isku mabda. Waxaan u arkaa inay isku eegyihiin kiristaanka iyo Qur-aanku. Afkeedaa laga hayaa. Waxaan isku arkaa gabadha cidda dufaacda. Waman yatawallahum minkum fa inahu minhum. Ha, waa khaniisad weeya. Ogaada, islaantaa xun ee xijaabka diidan, ee dumarka xijaabka kala dagaalanta, ee maalinba Maraykan u tagta, ee maalinba Abaarsa iyo meelahan ku wareegta, ma kitaabkaasa isku mid noqonaya? Ma kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ya kiristaan baa isku mid a? Nacam wala laa? Ha iyo maya, ha iyo maya, ha iyo maya, may, may. Ninka yidhahda kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala iyo kiristaanku waa isku mid, kiristaanka yani kitaabka weliba xataa kiristaanka hadda jooga iyadu sheegaysaa, ay sabsabanaysaa, macmacaansanaysaa. Low asbaxa Muusa fiikum, Nebi Muuse hadduu idiin soo baxo, shareecadiisii aan la bedelin la yimaado, uma itabactumuuhu wa taraktumuunii ladalaltum, buu nebigu caleyh salaatu wasalaam. Waad lunteen, waad lunteen, waad lunteen, buu nebigu caleyh salaatu wasalaam. Antum xadii min alumam waana xadukum min annabiyiin. Nasiib baan idin ahay ummadihii ka hesheen, nasiib baad idinkuna iteen, yani nasiib baan idin ahay nebiyadii ka hesheen, idinkuna nasiib baad iiteen ummadihii ka helay, buu nebigu caleyh salaatu wasalaam. Haye, war ma kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala, ma kitaabka Allah jala jalaaluhu, kii diiday Ilaah subxaana wa tacaala baa duleynaya, kii ka santaaga Ilaah subxaana wa tacaala baa duleynaya. Ilaah idinma baahna. Fain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. War haddaad jeesataan oo diinta Ilahay u dhabar jeedisaan ood ka badal qaadataan diintiina, ya waa idinka calan xun iyo Maraykan iyo gaalo ku nabane. Maanta Maraykan haddaan caya kuwa difaacaya, Maraykan haddaan ka hadla kuwa difaacaya, iska daa mid kaloo Maraykan raace. Haddaad bedelataan, yastabdil qowman hayrakum, qowm kale Ilaahay keensanayaayo idinka wanaagsano, thumma laa yakunuu amhaalakum, tusaalihiina aan ahaanaynin, tusaalihiina aan ahaanaynin oo idinka idinka wanaagsan. Maraykanku waa gaalo, cidda raacdaana ayagay ka mid tahay. Waman yatawallahum minkum fa inahu minhum baa Ilaahay leeyahy. War cidda ayaga xidhiidhisa oo wale u noqoto, jeclaata diintood iyo mabaadi'dood iyo dhaqankoodana soo guurisa, u aragta mabaadi'dooda inay ka wanaagsan tahay, waa gaalo iyaga ka mid tahay baa Ilaahay leeyahay. Ogaada, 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 ogaada. Ninkii xadhaarin jiray, ninkii ooyayey, ninkii xabaadayey, ninkii qaylinayey, ninkii qarxayey, ya ninkii waalanayey, u sheega: Maraykan gaal iyo gaal raac waa isku mid. Waa Faranji iyo Faranji kalkaal, Faranji iyo Faranji kalkaal, Faranji iyo Faranji kalkaal, kuwa Maraykanka ku jira iyo kuwa.
Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay kuma daynaye.
Waan